Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaali ah oo reer Kenya ah ayaa qoyskiisu baadigoobayaan tan iyo Arbacadii oo la sheegay in laga afduubay bartamaha magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in si jujuub ah ay afar nin oo aan la garanaynin ay ku riteen gaari, kadibna ay la baxsadeen. Qays, arrintan dictoorka Professor Cabdiwahaab maxaan ka haynaa macluumaad ilaa hadda?
Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu doctoorka soo nabad celiyo oo gurigiisa ku soo laabto.
Aamiin.
Arrinta ma kala cadda horta dadka ka dambeeya, laakiin dalka Kenya dad guryaha loogu yimaado Soomaaliyeed oo lala baxo waa wax soo laalaabtay. Laakiin qof sidan oo kale high profile u ah oo caana oo wax falanqeeya oo maaragtay aqoonta intaas leeg leh oo wadaninimadiisa xitaa aan qarsan, waa waxyaabo ku cusub dalka Soomaaliya, Kenya oo ka dhacda. Waxaan ognahay waa dhaweyto wiil sidan oo kale loo qaatay oo Soomaaliyeed oo isaguna Maraykanka ka yimi ayaa jiray.
Oo intii meydkiisa la helay mar dambe intii la gubay weliba gaariga watay.
Meydkiisa la helay.
Bashiir, ha, Bashiir.
Bashiir.
Waay, Allah u naxariisto.
Labadaas horta dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo wax kala dhexayn karaan iyo waa jiri kartaa. Dowladda Kenya laftirkooda iyagoo wax ka tabanaya dadkan waa dhici kartaa.
Waay, maxaasey ku dhici kartaa dowladda Kenya in bartamaha caasimadda Nairobi qof laga afduubo?
Dowladda Kenya cid aan ahayn ayaa awoodi karta inay magaalada Nairobi wax ka afduubto.
See ku dhici kartaa maalin cad bartamaha Nairobi?
Waxay ku dhici kartaa. Horta Kenya wasiiro ayaaba guryahoodii iyo beerahoodii loogu tagaa iyagoo jarjaran la helaa.
Waa sax.
Haddaad wasiir fiirisana waxa keliya oo ka sarreeya waa madaxweynaha. Marka haddii wasiir dalkii u dhashay la jarjarayo, dee waxa jarjaraya waa un soo dad maaha, dad soo direen. Macnaha dowlado kale iyagoo isticmaalaya sirdoonka Kenya iyo booliiska Kenya, dharkii iyagoo wata waa qaadan karaan qofkay rabaan oo gaari booliisa wata. Kenya waxyaabahana waa ka jiraan.
Kenya jaraa'idada iyo warbaahinteeda dhan waxaad arkaysaa in aad loo dhaleeceeyo madaxda iyo madaxweynaha waddanka. Marka ninkan hadduu ra'yigiisa cabiray, waxaan ka hadlaynaa inuu afkaartiisa uu cabiro, uu ku taageero dowladda Soomaaliya, mise waxaan ka hadlaynaa inuu khatar ku yahay waddanka Kenya?
Hadaladii laga hayo waxaa ka mid ah inuu yiri Kenya waa meelaan dad isla leenahay, laakiin Soomaaliya waa meel anigu gaar u leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa inuu Soomaaliya ku faanayo inta badan, Kenyana uu leeyahay lug baa iigu jirta.
Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa nin saaxiibkay ah. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi. Waraysi dhowra ayaan ka qaaday, laakiin qayb ka mid a waraysiga haddaan idin dhegeysiiyo, waxaan ka waraystay arrimo kala duwan, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa arrin yar oo ku saabsan marka la eego waddanka Soomaaliya.
Waxaa weeye islaam baa waxay dhashay shan wiil oo nacas doqon ah, shan wiil Oo doqomay dhashay nacasiine.
oo doqomo ah.
Aabbahoodna wuxuu ugu tegey khayraad badan buu ugu tegey. Marka dadkii markii ilma adeerta ahaa iyo dadkii la deganaa marka waxay dabceen marka inay dadkii boobaan, inay yani ilmihii xoolaha inay ka qaataanba. Waxa waa doqome eh, aan xoolaha ka qaadana la yidhi. Habar marka caqli badan baa dhashay, waxay tiri waxaad yeelaysaan berri horta xoolihin waa la dhacay, tomorrow markii la gaaro berrito xoolihiina waa la dhacayaa, laakiin tala yaraa in hayay tiri. Waaga markuu baryo dadka Soomaaliya reemiyi ahaan jireen sunta oo 3 4 saac la gaaro, afar shantiina iska soo horjeesta.
Geedkaas wada
xagga fadhiista iska soo horjeesta, wax dhulka xariiqaha xaggay fadhiisteen, waa iska soo horjeesteen, dhulkay xariiqeen. Dadki waxay war nimankii doqomaha waa tashanayaan baa la yidhi, xoolahooda naga daaya, nacas mar hadduu dhaqaaqana waxaa weeye waana laynay dheheen, marka xoolaha ka daaya dheheen. Haddii maanta Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka Lafta Gareen iyo ninka la Guudlaawe iyo Farmaajo intay iska soo fadhiisteen dhulka xariiq lahaayeen, Norway iyo Maraykan iyo Kenya waa iska carari lahaayeenba, waa iska carari lahaayeenba. Waxaan war doqomiyaa heshiinaa la yidhaha sunta kuwii maanta dhulkoodii dhacsanaa la yidhaha. Wada jir iyo maarata waxa weeyaan iyo midnimo ayaa wax lagu helaa.
wax lagu waayo Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Wuxuu ka sheekeynayay islaan dhashay dhowr caruura oo mataqaanaa maxaa la yidhaha xoogaa doqomo ah oo dhulkoodii iyo hantidoodii lagu haysto, oo tusaale usoo qaatay madaxda Soomaalida.
Qisa cajiib